Halkani waa barxadda weyn ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Isu soo baxayaashu waxa ay dalbanayaan amni iyo degenaansho ka yimaada dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland. Balse doorkooda koowaad waxa ay ku sheegayaan inuu yahay in ay iyagu ku noolaadaan nabadgelyo waarta iyo ilaalinta dalka, dadka iyo deegaanka. Dowladda iyo mucaaradka oo ah labada dhinac ee ishaya ee isku haya siyaasadda doorashada Puntland ayay ka dalbanayaan in dhulka la dhigo arrimaha taagan iyo xasaradaha, sida ay halkan ka sheegeen dabadbaxayaasha.
Waxaannu leenahay annagu madaxweynaha, mucaaradka, kulli nabad baan rabnaa. Ninkii nabadda diida annagaa gacantayada kaga shaqaysanayna. Hantidayadii weeye waxa hubka lagu gatay. 25 sano hubkii la gadaaya Puntland weeye waxa Garowe maanta lagu foorarinayaa. Boosaaso guryihii la dumiyey waa weli waa daloolaan. Ma rabno annagu dagaal, mucaarad iyo muxaafid dagaal dooni mayno. Puntland hartiba iska leh. Ninkii nabadda diida annaga iska qabanayna, annaga iska qabanayna, waana u midoobaynaa. Dhalintayada yaryarka, hooyooyinka aanu nahay, askarta ah, nala kaga layn maayo dhiig sokeeye, xabad sokeeye layn mayso. Sokeeye, dhiig sokeeye ma doonayno. Sool ba u baahan xabad.
Baan soo aragnay kii waqooyaan soo aragnay, kii Xamar baan soo aragnay, kii halkan oo Akhwaanlays baan soo aragnay. Ma doonayno wiil naga dhinta, ma doonayno magaalo naga burburta, ma doonayno cadow inuu nagu farxo. Madaxweynaha Puntland midida daabkeeda asaga haya. Waxaan ka codsanaynaa oo ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga weye, haddaan muwaadin nahay oo canshuurta nala ka qaado, inuu dadka dadweynaha iyo dadka inuu u daneeyo, inuu madaxweynaha u daneeyo baan ka codsanaya. Soo xafaantamaha mucaaradka waxaan kula talinaya magaalada in saxabad ku rida. Ma qaxi karno, waa ma qaxi karno. Dadkii qaxay, dadkii qaxay, dadkii qaxay qorrax iyo waxay taagan yihiin bacad bay taagan yihiin. Ma doonayno qax, ma doonayno.
Baan madaxweynaha iyo sharafta badan waxaan ka codsanaynaa inuusan ugu shabaaxtamin, inuu nabadda eego, inuu magaaladiisa quruxda badan iyo dadkiisa ugu dhaartay, inuu madaxweynuhu quruxda eego, inuu aad iyo aad noo eego. Ha noolaado Puntland, ha noolaato.
Anugu laba qodob baan odhanayaa. Muxaafidna ma ihi, mucaaradna ma ihi. Mid waxaan leeyahay shacabka waxaan leeyahay idinka mucaarad iyo muxaafid inaad la kala safataan waxba dana idinkuma jidho. Nabadda ayaa dantu idinku jirtaa. Haddii la isku dushiina la isku laayo, wax danoo idinku jirto mala qax, wax danoo idinkuma jirto ma lahan. Waxaan leeyahay idinku nabadda taageera, idinku nabadda taageera. Ha yeelinina marna in korkiina lagu dul dagaalamo, ha yeelinina marna in hooyooyinkiina la qaxiyo, ha yeelinina marna in idinka dushiina laba nin kursi ku hardanto, ha yeelinina. Midda kale waxaan leeyahay labada daraf oo is haya ayaa waxaan leeyahay cidda kursiga aad ku hardamaysa, kursigaa ku hardamaysaa nin cidaad ku xukumi lahaydoo waa annaga, cidaad ku xukumaysaa nin waa annaga. Yaad xukumaysaan haddaad naqixisaan? Yaad xukumaysaan haddaad dalka burburisaan? Haddaad dalka burburisaan midkiina heli mayo kursi, mid idin ka midana kursi heli mayo, Puntlandna jiri mayso. Haddaad burburisaan yaa dowlad noqonaysaa? Haddaad kursi noqonaysaan? Waxaan leeyahay idinku xin yaha isku yeelanina. Cadow baa leediin, indhaha idinku isku aragtaan cadowgina ku arka. Soomaalida waxaa tirahdaa gacmo gal jiro hoos baa loo dhaqaay. Waxaa samaysaa nin idinku tanaasula, isku tanaasula oo miiska wadahadalka isugu imaada.
Jaamac Ciise Maxamed, SBC, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.